Imaaraadka iyo Israa'iil waxay si wada jira u soo saarayaan hub kala duwan iyo maraakiibta dagaalka kadib heshiis ay labada dhinac ku gaadheen magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waa heshiis yimi kadib dhammaadka bandhigga weyn ee diyaaradaha iyo hawada ee ka socday magaalada Dubai. Maraakiibta ay rabaan inay Imaaraadka iyo Israa'iil wada farsameeyaan ayaa xambaari kara noocyada kala duwan ee hubka iyo diyaaradaha, iyadoo laga dhigayo nooca aanay ciidamadu wehelin. Shirkadaha hubka ee labada dhinac ayaa horkacaya heshiiska, iyagoo ka shaqayn doona sidii loo horumarin lahaa hubka ay labada dhinac isla qaateen inay soo saaraan. Heshiisadan ayaa imanaya kadib heshiiskii taariikhiga ah ee Imaaraadka iyo Israa'iil ay ku yagleeleen xidhiidhka ka dhexeeya hadda, kaasoo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku uu ka soo shaqeeyey. Maraykanka ayaa heshiiskaas kadib wuxuu Imaaraadka abaalmarin uga dhigay diyaaradihiisa dagaalka, waa nooca casriga ah ee F-35 loo yaqaano. Imaaraadka ayaa rabay inuu kordhiyo awooddiisa militari, taasoo sannadihii tegay uu ku bixiyey adduun dhan balaayiin dollarka Maraykanka ah. Wuxuu xidhiidho dhanka militariga ah la sameeyey Maraykanka iyo xulafadiisa Turkiga, Israa'il iyo waddamo kale. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.